Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo le calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay, waa ka qabatay iyo meel adna waa ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku.
Soo dhawaada kheyra, ninkaa daawanaysaan oo Cabdiraxmaan Ciro u dhaaranaya dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Waan falaqeyn doonaa arrintaas iyo asagoo ka jawaabaya hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in koofiyad yar aysan imaan karin dhulka Soomaalida. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada gobolka Salal, deegaanka Geerise, iyo xaaladda sida ay maanta tahay, iyo damaca beesha Samaroon ee dhulkaas ay ku tagtay iyo qorshaha laga lahaa dagaalkaasi ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga dowladda iyo maamulka Galmudug, meesha xaaladdu ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea, xaaladoodii oo weli taagan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Waatii marka hore uu markaasi hanjabaad u diray labada dhinac ee markaasi uu ku sheegay inay diidan yihiin horumarka Somaliland. Xasan Sheekh oo dib ka dhageystay marka waataan dhahay uu soo jawaabi doonaa ninka yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo uu usoo jawaabi doonaa Xasan Sheekh, waataan dhahay durbadiibu uu usoo jawaabay. Markaasu wuxuu yidhahday, horta calanka tawxiidka waa kaan idinku baryayno aqoonsada aan idin lahayn oo diidayseen, laakiin Qudus lama geyn karo, waxba idinma tarayso. Sidaa dhegeysateenba wuxuu yidhi nin reer Burcaa oo roora la dhihi jiray yaa islaan hilibka la cararaa, markaasay ka daba orday, wuxuu yidhi kana ku dhaafiyey maraq yoosan ku dhaafin. Marka hadalkaas waa lees uga dhigtay. Wuxuu yidhi Somaliland ku dhaaftay, maxaa la yidhahday, yaysan ku dhaafin kuwa kale ee ku ag jooga, macnaha sidaas hadalka u socdaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay haddaan anagu maanta aan isleedihiin, maxaa la dhahaa, nimankaas dowlado kale usoo wata, anaguba wuxuu yidhi dowlado ayaan ku tiirsannahay, oo ula jeedo koofiyad yarta taasuu marka ku tiirsannahay uu leeyahay oo aan dabada kula jirnaa. Haddii laakiin wuxuu yidhi Soomaali keliya ay noqoto, waa idinka adagnahay, Jabuuti iyo maxaa la yidhaha Soomaaliyaba waan ka adagnahay. Marka waddamada jaarka aan nahay waxaan u sheegaynaa inay joogaan oo lafahooda ilaashadaan. Waxyaabaha la yaab kale kasoo yiri Cabdiraxmaan Ciro kamid tahay. Cabdiraxmaan Ciro wiilashii yaryaraa ee waqooyi bari ee indhaha guduudnaa ayaa Laascaanood kasoo ceersaday oo maanta og aysan soo dhaafi karin. Marka wuxuu ku leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya laysku daray ayaan iska celinaya. Waxyaabaha la yaab kale oo kasoo yaray kamid tahay. Horta maamul goonogoosada weligiis goonogoosada horumar ma gaaray. Markaad goonogoosad tahay oo dadka aad ka goosanaysidna aysan ogolayn inaa maxaa la yidhaha ka go'did, marka ma suuragelayso. China Taiwan oo ka go'i weysay, wadamo fara badan oo isku dayay inay go'aan ayaa isku dayay, waana go'i waayeen. Keliya waxay ku go'i karaan ogolaanshaha waddankaas ay ka go'ayaan sida sharciga ah. Marka waddanaa la iska aqoonsaday, meel cidla laga aqoonsaday, horumar oo gaaray ma jirto. East Timor 100 sano in ku dhow ayay raadinaysaa aqoonsi, waxna ma haysato, 100 iyo wax yar haysataa. Kosovo sidoo kaleeto boqol iyo dhowr iyo toban waddan haysataa. Kenya 116 ku noqotay, ilaa hadda aqoonsi ma haystaan. Nimankaa arkaysid 157 waddan ay haystaan Falastiin, ilaa haddana aqoonsi ma haysato. Marka aqoonsiyaa liisiiyey, hal wadana aqoonsi siiyey, adduunkan ku darsamay, dharag dharag, waxaas ma shaqayso. Sharciyadan waa taqaanaa, Faysal Cali afkiis ka sheegay, waana la ictiraafay, waana la ictiraafay, adduunku sheeganayo waxaas waxba kama jiraan, waxna ictiraafaya ma loo yiri. Arrinta waa idiin sii deyna, muuqaalkiisa waad aragteen. Marka xaaladda maxaa la yidhahdaa meesha ay marayso, Cabdiraxmaan Ciro warjiramoog waaye. Warjiramoog markaa tahayna dad ma hogaamin kartid. Reer Somaliland waxay ka cabanayaan dhaqaalihii isbitaalaadka oo hoos u dhacay, mushaaraadka dhakhaatiirta hoos u dhacay, Hargeyso biyo la'aan ah, ganacsigii hoos u dhacay, lix nin oo loo xiray wixii dhaqaale ah iyo wixii ganacsi ahaa, culeysyo fara badan ay shacabku ka cabanayaan. Iyadoo shacabkaas ay sidaas u cabanayaan ayuu maanta wuxuu ku leeyahay dal la aqoonsadayaana, dal la aqoonsada soo horumarka soo gaari lahaa.
Oo dhaqaale la siin lahaa, oo dibudhis la sameyn lahaa, oo jidadka loo dhisi lahaa, oo dadku, maxaa la yidhahdaa, heli lahaayeen nolol ay markaas ku noolaadaan. Aawo waxa aqoonsiga aad sheegaysa? Hargeysa waxaa ka qurxan magaalada Booca ma la yidhahdo ee markaasi, maxaa la yidhahdaa, ku taalo waqooyi bari ayaa ka qurxan Hargeysa markaa fiiris. Marka heerkaasoo maraya, in heerkaas maraya oo haddana isxayeysiinaya, la yaab waayo. Waan arki doonaa meesha ku dambeyso goonigosadka iyo meesha xaaladooda ay noqotoba. Cabdiraxmaan Ciro meesha ku wadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal iyo xaaladii ka taagneed deegaanka Geerisa, shalay dagaalku waatuu ka dhacay. Ugu dambeyntiina dagaalkaasi wuu joogsaday. Maxaa micnaha laga lahaa dagaalkaasi uu ahaa? Waxaa la sheegay in beesha Samaroon ay go'aan ku gaartay odayaasheeda in la tago gobolka Salal oo deegaanada ay markaasi beesha Ciise tagto, lagu soo bandhigo dhoolatus oo la yidhahdo: "Waryaha, ciiddii waayey, ordaha baxa oo waxaa dhoolatus ku samaysaan magaalooyinka Ciise sida Saylac iyo Geerisa iyo deegaanada ay degan yihiin oo dhan taga oo dhoolatus ku sameeya oo kusoo ciideysta oo ismuujiya idinkoo tiro badan. Kadibna waxaad tirahdaan: dhulka Ciise annagu waa ku dabaaldegi karnaa, maadaama Ciise 18-ka May isku muujiyeen dhulkaas, idinkan intaa baxdaan isku muujiya." Halkaas waxaa laga raadinaya fidno iyo xumaan. Fidnadii xumaantana waa imaatay. Hadda maxaa meesha ka jira? Xaalad cabsi ah, dadkii oo soo cararay, welwel fara badan, hoolo badan oo taagan ayaa meesha ka jira. Waan rajaynayaa in aqliyaddu shaqeyso oo dadkan aan isku sii dirin dagaal iyo dhibaato kalena aan loo sii horseedin. Meesha ay xaalad ku dambeysana halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddaan tagna dhanka koonfurta Soomaaliya, Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoorta isugu jiro. Ciidamo Cadaado kasoo baxay, kuwa Xarardheere kasoo baxay, kuwa inta kasoo booday. Xaaladdu waa adag tahay. Dagaala Dhuusmareeb ka dhacay, waxyaabahaas ala buunbuunay. Horta dagaal Dhuusmareeb ka dhacay ma jiro. Dagaal heerkaas gaarsiisan ee, maxaa la yidhahdaa, u dhexeeya Galmudug iyo dowladdana ma jiro. Waxa la buunbuuninaya baraha bulshada la gelinayana oo waxa la buufinaya, laakiin wax saxa ma aha. Ma jirto ciidamo dagaal u socdo oo Cadaado iyo Dhuusmareeb kasoo baxay. Way jirtaa maamulka Galmudug inuu difaac ku jiro, dowladdana uga jiro, dowladdana inay markaas iyaduna halkaas ay doonayso inay Qorqor ka bedesho, way jirtaa. Laakiin dagaal toosa ama arrimo kaloo laysku hayo ama cabsi kaloo u jirto ma jirto. Marka waxaa leeyahay buuqa ha la iska daayo. Galmudug ninka Ilaah calfa ayaa markaas madaxweyne ka noqonaya, laakiin intaa laga soo booday iyo dagaala socday waa la hogaya. Waa tii Xamar la dhahay mucaaradka ayaa Xamar burburin doona, wixii la dhahaya la mid ah. Marka ummadda Soomaaliya jahawareerka ha laga daayo, cabsidii qalqalka ha laga daayo. Reer Dhuusamareeb nabada qabaan, nabadooda ayaan insha Allah sii wadan doonaan, wax dhibaatana kama dhici doonaan Dhuusamareeb. Siyaasadda haddii laisku qabtana micnaheedu maaha in la dagaalamo keliya. Ninka, maxaa la yidhahdaa, meesha jooga ee Qorqoor ayaa siyaasadda laisku fahmi lahay. Haddii laisku fahmana dowladdii asaga way wadan doonaan, haddii laisku fahmi waayana meelay ku dambeyn doontaa. Laakiin buuq iyo dagaalka iyo wax baraha bulshada la gelaya, dadka shaqaynaya iyo reer hebel dheere ah ha iska daayo. Waxaase wax ka jira malaan, ummaddan ayaa laisku dirin. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, Eritrea, weli labada dowlad xaaladoodu way taagan tahay. Dowladda Itoobiyana waxay sheegaysaa inaysan bad la'aan ahaan doonin dhowrka bilood oo soo socoto ee sanadkan ka dhiman. Sanadkan 6da bilood ama 7da bilood oo ka dhiman wixii ka dambeeyay in Etoobiya aysan bad la'aan sii ahaan karin. Etoobiya waxay sheegaysaa inay tahay 120 milyan ama 130 milyan ku socoto. Horta arrintaas waa iska propaganda, waa wax suuqa la geliyey. Etoobiya 80 milyan waa sida saxda ah. Waxaan marka lagu leeyahay Oroma 50 milyan waxba kama jiraan. Oroma marka u badato waa 30 milyan ama 25 milyan, laakiin waxaan oo laleeyahay waa 50 milyan hebelowaas intaasoo milyan ah, 80 milyan oo deegaanka Soomaalida ay ku jiraan ayaa Etoobiya markaasi lagu sheegaa sida saxda ah. Laakiin waxaan kaloo iska suuqashi waaye cilada. Marka waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno wadamada noo diidan badaha oo ay ka mid tahay Eritrea. Ilayna Eritrea annagaa lahaan jirnay 33 sano ka hor, Etoobiya ka tirsaneed, wayba ka tirsaneedba Etoobiya 33 sano ka hor. Kaba soo qaad 33 sano ay go-een ee banaanka jireen, adigoo xaggee jirta? Ma ku noqotay? Maya. Hal maraa la dagaalantay, halkii marna waa laga adkaaday, waana lasoo gebagabeeyey oo ninkii Meles ahaa oo libaaxa ahaa iyo, maxaa la yidhahda, Etoobiya ayaa markaas ka quustay Isaias Afwerki wax ka qaado. Maanta Abiy Axmed oo Oromo ah oo tabartiisa la ogyahay inuu intoo baxo oo, maxaa la yidhahda, Etoobiya intee baxdo soo burburiso Eritrea, Eritrea gacanta ku dhigto, makula tahay? Maya, uma dhowa taas. Waxaa waaye riyo maalmeed waay. Marka Oromo dagaalkeedu waa iska daciif, waxaa waaye waqtiga iskaga luminaysaa mogi. Dagaal toos ah maanta ay geli karto ama ay kusoo gabagabayn karto jiritaanka dowladda Eritrea uma muuqato meesha. Aruursiga diyaargarowga waa ka dhamaaday. 2 sanay dhahayeen Eritrea waan burburinaynaa, meesha la yidhaahdo Tigrayna waan burburinaynaa, Amxaarna way burburinaynaa. Intaba wax ay burburiyeen ama ay soo gabagabeeyeen ma aragtay? Ma jirto. Taas marka waxay ku tusinaysaa in waxaan iska tahay boolo xoofto iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, sida ugu qaylinaysid badaan rabaa, badaan rabaa, u dagaalamaysid, marka dambe bad una meel ka heshid ayuu isleeyahay Abiy Axmed. Laakiin bad oo helayo ama meel ugu taagan ama qof u diyaarisay bad ma jirto. Waqtiga iska luminin. Etoobiya waxaa inteeda dhulkeeda ha imaansato, nin walbana dhulkiisa inuu dhiibo wuxuu ka xigaa dhimasho. Ma jiro waddan dhulkiisa dhiibaya, waddan kastana dhulkiisa inuu ilaashado markaas go'aan ku gaaray, waana taas midda saxda ah.
Oo qof walba inuu qadiidiis ilaashado waa laga rabaa. Waxay kasoo korra barnaamijkaas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.